Dhammaanba bulshaweynta ku nool deegaamada Gooda Weyn, Gooda Yar, Ugaas Nuure iyo Cilaan oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey magacaabista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Dirir oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Dadweynahani ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu asiibay xilka uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi ka soo bixi kara xilka loo igmaday, iyagoo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilka uu magacaabay. Waxaanay sidoo kale hambalyo, bogaadin iyo ducaba u direen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu halkan maanta ka hambalyaynaynaa Maxamed Xasan Dirir oo uu 24-kii bishii 10aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xushay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Maxamed Xasan Dirirna. Waa u hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Maxamed Xasan Dirir xilkaa u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi oo u magacaabay dhowaanta Maxamed Xasan Diriir agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Anigoo ka mid ah odayaasha degmada ku hadlay magaca degmada Godoweyn, waa nin aan aqoon u leedahay, waa nin karti leh, waa nin maalinkan maanta awood maskaxeed leh. Ninkaas waxaan ku sifeyn karaa inuu yahay nin qaadi karaa xilkaa iyo xil ka sarreeyaba.
Arrimahoo dhammi gacanta Ilaahay bay ku jiraan, guul iyo wanaagna gacanta Ilahay bay ku jiraan. Taas waa ti Ilaahay. Waxaan marka hore u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka laga hadlayo magaalada degmadaasi Godaweyn,
Maxamed Xasan Diriir
wuxuu 20 maxay tooley laydhkii magaalada ayuu caddeeyey oo caddeeyaanu u bixinayba, waayo ninku maaha, waa nin qaran weeyaan, nin qoys ma aha. Inankaana aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka madaxweynaha gebigiisaba barwaaqaanu bixinay, barwaaqaanu ka bixi weyneyba, waayo roob baa naga qaadi waayey. Waanu u mahad celinaa madaxweynaha, waanaan ugu biisaynaa, been anagu dooni mayno haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Maxamed Xasan Dirir agaasimaha biyaha. Markaa anoo ku hadlaya magaca afka Godoweyn, waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuugu mahadnaqaynaa arrintaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan mahad celinaynaa agaasimaha guud ee uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir. Ya waxaanu fariina u diraynaa madaxweyne, meeshan biyo la'aan baa nagu haysta fara badan, wadda xumo, madaxweyne wax nagala qabo.
Mahad Ilaahay baa leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ahaanta uu leeyahay. Waxaanu hambalyaynaynaa Maxamed Xasan Dirir, waanu kugu hambalyaynaynaa xilkaa lagu magacaabay, waanaanu kugu ducaynaynaa, Allaha kugu asturo. Markiiba islaam walba, oday walba, inan walba dhegahayaga ama waxaa ku soo dhacay maskaxdeeda ninkaa Maxamed Xasan Dirir ee reer Good wuxuu madaxweynuhu magacaabay marka ugu horreeyaba biyaha waxa kala qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabistuu magacaabay Maxamed Xasan Dirir waan uga mahad celinaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Xasan Dirir oo walaalkaya, anigoo ah magacayga oo Maryan Maxamed Dirirah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu Maxamed Xasan Diriir u dhiibay ayaan ku hambalyaynayaa. Madaxweyne geesiya baa tahay, Ilaahay xilka adigana ha kugu asturo. Mar labaadna waanu kugu ridaynaa Muuse Biixi Cabdiyo, codka habaryar waanu kugu ridaynaa. Maxamed Xasan Dirirna waanu hambalyaynaynaa.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan aan ugu hambalyeynayaa xilka uu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir, agaasimaha biyaha Maxamed Xasan Dirir.
Waxaa mahadle madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka xigana waxaanu ku hambalyeynaynaa Maxamed Xasan Dirir oo uu loogu magacaabay agaasimaha guud ee Somaliland biyaha.
Muuse Biixi Cabdi ow, waxaad ahayd halgamaa weyn, iminkuunbaad noo soo jeesatay. Bilowgii ugu horreeyey ayaad noogu dhiibtay Maxamed Xasan Diriir oo ah nin geesiya ka soo baxaya xilkiisa, ninkii ugu fiicnaa degmada Goda Weyn dhallinyaradeeda, waanaad ku mahadsantahay.
Mahad Ilaahay baa leh. Marka xigta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka hambalyeynaya, aan ka salaamayaa. Madaxweyne, magacaabista aada magacowday ninkan ka dhashay deegaanka iyaga, Maxamed Xasan Dirir, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaad mooddaa inaad iminka aragtay goobihii lafdhabarta ahaa, taana waan kuga hambalyeynaynaa.
Halkaan ka hadlayaa waxa weeye degmada Godoweyn, gaar ahaan tuulada Ugaas Nuur. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu xilkaa uu magacaabay Maxamed Xasan Dirir, waanu ku faraxsannahay xilkaa, isagana Ilaahay ha ku asturo.
Waxaan u mahadnaqaynaa, aan u hambalyaynaynaa madaxweynaha ciidankaa uu noo magacaabay Maxamed Xasan Dirir, waan u hambalyaynaynaa.
Ninkaa halgamaaga ah ee mujaahidkaa Muuse Biixi Cabdi inuu maanta indhaha noo soo jeediyo xubin ka soo jeeda Ugaas Nuur uu maanta xil u magacaabay.
Halkan waxa weeye degmada Godayar. Halkan waxaanu maanta hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa uu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu nahay degmada Godayar. Marka hore waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Waxaa kaloonu hambalyo u diraynaa Maxamed Xasan Dirir oo u magacaabay agaasimaha guud ee biyaha.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ku hambalyaynaynaa xilkaa uu u magacaabay Maxamed Xasan Dirir. Mudane madaxweyne, dalkani waxa weeye dalkii waad garanaysaa, waa dhulkii laga xoreeyey Somaliland. Waxaad u leedahay khibraddaad u leedahay, mudane madaxweyne, waa inaad halkan hoos soo eegto. Agaasima waa kaa guddoomanay.